Dhaqashada xooluhu Soomaaliya waa xirfad dhaqan oo abka soo gaar ah, balse xoololeydu iminka waxay ku kala tagsan yihiin xanaanayntooda. Kolka aad joogto magaalada Muqdisho waddooyinkeeda waxaad ku arkaysaa lo' badan oo dhex socota, iyadoo arrintaasi ay ka dhalato mararka qaar khatar badan.
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Axmed aa la yidhahdaa Abuukar. Waxaan ahay shufeer, waxaana aan ku dhib qabnaa loodan. Marka dowladda waxaan u sheegaynaa loodan haddii meelay geysa ay weyso ciidamada how qasho.
Waayahay, adiga weli lo' ma dardarta ama ma sigta?
Laba jeer aan dardaray. Marna xoolihii way jabtay, marna waaba dhimatay, waana magay.
Dhinaca kale waxaa jira halis caafimaad oo ka dhalata xoolaha ku dayacan magaalada, maadaama ay isticmaalayaan waxyaabo wasakhaysan, deetana ay dhici karto in la isticmaalo cadkooda iyo caanahooda.
Ugu horeyn horta wax walba caafimaadka wuxuu yidhaahdaa wax walba oo xaaladii ay ahaayeen laga bedelo waxay keenaysaa abnormality, xaaladii oo aan caadi ahayn. Marka lo-dii markaan idhaahno waxyaabaha ka dhalan karaa, magaaladii ayaa lo-dii la dhex keenay. Annagana xoolaha Soomaalida xoolo dhaqato waa tahay, waxay ku dhaqataa miyiga. Lo-dii marka haddii la dhex keenay magaaladii oo sidii dadki meeshii ay ku noolaayeen la keenay, dhibaatooyin baa ka dhalanaya. Lo-dii bilmathalan waxay cunaysaa qashinkii ay cunaysaa, waa qashin awal asalkiisu ahay bacteria oo laga yaabo qashinkii maqaayaduhu ay iska soo saareen inuu yahay qashinkan oo qashin asagaba cudur ku jira ahaa. Markay qashinkii cunto kadib, hadda waxaad eegi kartaa meelaha waraha ah, xilliga hadda aan joogno kale waa xilli roobaad ah. Markaad eegtid biyihii wasaqda ahay ee laamiyada ka soo wada horay ayay cabbaysaa. Kadib dadka ay lo-dii u xiran tahay waxay sameynayaan in ay maalaan caanihiina ay ilmihii siiyaan ama suuqii inta geeyaan ay ka iibiyaan.
Dadka iskale lo'da waxaa jira farqi u dhexeeya marka ay timaado dabciga xoolo dhaqashada, waxaana jira kuwo u bareeraya in lo'dooda ay ku daayaan magaalada, iyadoo mararka qaar laga yaabo inay ku timaado dhibaato sida gaari jiira ama iyagu ay geystaan waxyeello ayna boobaan hantida dadka.
Waxaa ka mid a looda oo xaafadeeri laga wado, baabuurta oo in layska marsiiyo layska tago. Dowladda waxaan ka rabnaa iyo madaxda inay waxaas xoolaha lagama maarme ay naga qabtaan, si dhaqan qurxona nagula dhaqaan, wixii oo naga qabtaan nimankaa sharci darrada nagula dhaqmaayo. Xeraday ka wadaayaan meeshii ay biyaha ka cabi laheyd waxay noogu shubayaan xaar ay duurka ka soo qaadeen. Wax dhaqan xumaahoo badanana lagu hayaa. Marka madaxda iyo dowladda waxaan ka rabnaa in ay waxyaabahaas naga qabtaan, xoolahana ay si fiican nagula dhaqmaan oo waxyaabaha qaladka nalaga dhaafo. Dadweynaan nahay, qoray ma haysano, laaluush iyo si qaab xumaa inna lagula dhaqmo dhibkaynaa ku jiro. Marka ina laga qabtaan rabnaa waxyaabahaas. Meesha ay biyaha ka cabaysa haddii xaar lagu shubo, kii dardara aan loo istaagin.
Hadda waa xilli uu roob da'ayo, sida aad u jeedaan lo'dan waxa ay dugaashanaysaa derbigaas. Marka laga soo tago dhibaatooyinka ay iyadu deegaanka ku hayso, waxaa jira midkaas ka laba jibaaran oo lagu hayo, sida in mararka qaar ay baabuurtu iska dardaraan. Sidaasina waxaa Shabeelle u sheegay dadka iska leh lo'dan. Maxamuud Soofaysane, warbaahinta Shabeelle, Muqdisho.